Saaka ayay rabtay inay soo aado dekeda kusoo dhawaato oo Angeliska timaado. Markii la istaarayay ayaa waxa waaye waxaa ku kacay, muxuu ahaa, istaarka ayaa dab ka kacay. Dabkaas duu ka kacay, dabka awood badan buu noqday. Waxayna markaa annaga noo jirtaa 5 mayl bay noo jirtaa oo dekeda ay u jirtaa. Annaguna waxa waye awood aan marka halkaa aan ku tagno ama waxaan ku baalkan maanan lahayn, maadaama noo jirto. Haddii dekadu ay joogi lahayd oo kaleeto, waxa waye waxbaan ka safgaran karnay, laakiin markay ay jirto, muxuu ahay, meel badda 5 mayl waa bad weyn bay jirtaa. Awood marka aan ku tagno iyo waxaan wax ku geyno oo aan ku safgarano midna ma aanan lahayn. Sidaa daraaddeed doontaas waxa weeye waxay ahayd doon ayay ahayd. Waxaa soo raray, muxuu ahay, ganacsadaha oo Cali Siciid Saalax ayay u socotay. Cali Siciid Saalax haddii u socotayna, waxa waaye ninkaas ayaa mas-uuliyaddeeda doonta lahaa oo Muuse ayaa halkan qaab ka ahaa doontaas. Marka waxa waaye dadka waxaan ugu tacsiinayaa dadkii ganacsatada ahaa ee reer, muxuu ahaay, Puntland oo ku khasaaray oo ama halkaa xooluhu kaga jireen ayaan aad ugu tacsiinayaa. Waxaa saaraa dadka saaray oo gaadiid le baa saaraa, shidaal le baa saaraa, oo waxaa saaraa maxaa raashin baa saaraa. Marka aad baan ugu tacsiinayaa. Ilaahay inuu u bedelo bedel khayr qabo uu ka siiyo ayaan insha Allah ilaah uga baryayaa. Khasaaradaa meeshaa ku timi, khasaaradaas oo ina wada taabanaysa reer Puntland oo dhan bay wada taaban doontaa. Haddana doontu waxa weeye waa sii socotaa, waxay ku socotaa maxaa anaga dekedaan way dhaafta xilligaan taagannahay, dhinaca airportka u socotaa. Waxaan rabaa marka dadka, muxuu ahaay, dad baa jira, muxuu ahay, siximada kaxaysanaya ama badda wax u doonanayo oo doonanaya ayaa jira. Dadkaa waxaan uga digaynaa, waxaa doonta sidaa batrool bay sidaa, batroolkuna qaraxyo badan buu sameeyaa. Marka in laga digtoonaado baan dadka rabnaa inay ogaadaanin oo laga digtoonaado meeshaas, muxuu ahaay, doontu ay kusoo caariyeyso ilaa ay doontaas ay dhigto oo ay, muxuu ahaay, ka dhamaado si aan waxyeelo ay ugu samayn. Doonta waxaa ku dhaawacmay laba nin baa ku dhaawacmay, dhaawac sahlan bay ahaayeen.